Mahad Alle kadib, waxaan u mahad celinayaa dhallinyarada qurbajoogga iyo gudajoogga ah oo shirkan aadka u qiimaha iyo qaayaha badan noo qabanqaabiyey oo xafladdan quruxda beedkeen isugu keenay. Waxaan leeyahay Ilaahay haynu barakeeyo. Intaa kadib, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo shirkan. Waa soo dhowaynayaa, waana mahadinayaa. Waxaan leeyahay Cali Jibraahiilow, shirkaani maanta waa fursad. 37 sano ka bacdi yuuna soo maray. Fursadda aynu ka faa'iidaysanno. Fursaddaa waxaynu ku sixi karraa wixiina ka qaldamay, waxaynu ku midayn karraa qalbiyadeenna, waxaynu ku midayn karraa fikradaha aynu ku kala duwannahay. Aynu marka ka faa'iidaysanno shirkan dhallinyaradeennu qurbajoogga ahi ay maanta inoo soo qaabanqaabiyeen oo wakhtiga iyo juhdiga iyo dadaalka ay ku bixiyeen. Intaa kadib, waxaan rabaa inaan laba qodob ama saddex qodob oo yaryar taabto. Qodobka koowaad waxa weeye waa su'aal. Su'aashu waxa weeye, haddaynu Cali Jibraahiil nahay, aynu isweydiinno dhibaatada ina haysaa maxay tahay? Dhibaatada ma la dareemaya? Dhibaatada kow, labo, saddex, afar la odhan karo maxay tahay? Dhibaatada ina haystaa waa khilaaf, waa khilaaf. Khilaafkuna dadku ku dhaco waa fashilmaa. Waa iskhilaafnay, dabadeedna waynu fashilanay. Sidaa daraaddeed khilaafka aynu iska ilowno, aynu iscafinno. Maanta aynu shirkaa joogno laga bilaabo wixii khilaaf inaga ka horreeyey. Reer Mugu waxay dhahaan intay wax iska laayaan hadday doonaan, waxay cabfallah xumaa salaf waxay dhahaan xaladhalay. War wixii khilaafoo maanta ka horreeyey xaladhalay ma ka noqonnaa dhammaanteen? Ma ka noqonnaa? Haddaynaan iscafin waxba ma samayn karno. Haddaynaan khilaafka iska cafaynin horumar ma gaari karo. Qodobka labaadaan taabanaya waxa weeye iska dulmar, dad badan baa ka hadlay, waa midnimada. Midnimadu waa muhiim. Dad aan mid lahayn meel ma gaari karaan. Adduunyada caalamkaa maanta midoobaya, adduunka inta midoobay yaa ugu maaragtay ugu tun weyn ama ugu dhaqaalo badan, ugu horumarsan? Waa maqashaan United States, United Kingdom, United Arab United. Xataa ganacsiga waad aragteen, shirkaduhu markay midoobaan bay wax qabsadaan. Marka markii la midoobo waa noqon karaa. Tan labaad waa horumarka. Horumarku waa loo baahan yahay. Dadaan horumar lahayn meel ma gaari karaan. Horumarka waxaa la rabaa ayaa inoo keenaya? Ma dowladdaan ka sugayna? Maya. Horumarku waa isku tashi. Waad ogtihiin oo gobollada qaybtood dadku tikaday samaysteen, aeroboorray samaysteen. Innagu waxaynu baryaynaa waddo laami ah, waxaynu baryaynaa ceel, waxaynu baryaynaa iskool. Innagaa dhaqaala haysana. Marka waxaa la rabaa magaaladeena, degmadeena Ufayn inaynu ka bilowno oo horumarka aynu gaarso. Waa aragteen degmadan wax badan baa ka dhiman. Hoteeladu waa koryan yihiin, mukhaayadu waa koryan yihiin, waxbarashadu waa heerkii loo gaarsi loo dhabaahna ma gaarsiisna. Marka waxaan rabnaa magaalada aan ka bilowno horumarka, dabeedna meelaha kale aan gaarsiino. Waxaan leeyahay qurba joogta noo timaanu aan ka mid ahay dalka inaan imaano shir ku qaban keliya, aynu degno, siday Naciimo ay sheegtay, aynu ku guursanno, guri aynu ka dhisanno, bugcad aynu maaragtay qabsanno. Qofkii qurba joogo waa in la hubiyaa magaalada yuu ka bixin. Hadduu single ahaa, isagoo aan guursan, isagoo aan bugcad gadan, isagoo aan guri dhisan, isagoo dalkaa wax ku soo kordhiyey, yaanu ka bixin. Waxaan rabaa inaan xusuusiyo nabadoonka Mahad wuxuu ka hadlay hadaaye nin dhallinyaro ah oo si dulmiga ku xiran. Waxaynu u baahannahay wiilkaa yarka inaan u kacno, khaasan dowladda. Rasan uu xidhaya, wuxuu ku xidhaya lama yaqaan, maxkamad lama keenin. Waa in loo kaco oo la istaago. Haddayna innagu iscaawinin wax istarin, waxa weeye haddii aynu wax taraynaa. Waxaan rabaa shirka inaan kusoo gabagabeeyo. Maanteenna Ilaahay subxana wataala hayna caafiyo. Ilaahay kulligeenba shirkaan inoo barakeeyo, innagana Ilaahayna barakeeyo, waddanka Ilaahay noo barakeeyo, dhaqaalaha Ilaahay noo barakeeyo, gabdhaha fiican oo lafdhabartay ahna Ilaahay subxaana wa tacaala ha inoo barakeeyo. Rabbanaa taqabal mina innaka anta samiicu caliim watub calayna innaka anta tawaabu raxiim. Waxaan ku dhawaaqayaa shirkuna waa inoo xiran yahay maanta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.